Munaasabadani ballaaran oo lagu dhiirigelinayay kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qaban qaabisay safaaradda dowladda Talyaaniga ay ku leedahay Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay kulanka Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, xildhibaano, mas'uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo bogaadiyey kaalinta dowladda Talyaanigu ay ka qaadanayso horumarinta kalluumaysatada Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaa kulanka ka hadlay islamarkaasina mas'uuliyiinta ku soo dhoweeyey halkaasi danjiraha dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya, kaasi oo ka hadlay qorshaha horumarineed iyo maalgelinta ay u sameeyeen haddana ula diyaar yihiin kalluumaysatada Soomaaliyeed si loo caawiyo kalluumeysiga dalka.
As Italy, we provide our support.
Haddaan nahay dowladda Talyaaniga, waxaan dowladda Soomaaliya ka caawinaynaa dhanka xeebaha iyo sidoo kale qaybo fara badan, iyada oo gacan aan ka helayno Midowga Yurub. Waxaan sameynaynaa taageero fara badan sida taageeridda ciidanka qaranka. Waxaa naga go'an sidii aan u ilaalin lahayn badda iyo kheyraadka ku jira intaba. Sidoo kale waxaa goobta khudbad ka jeediyey wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey hanaankii loo maray maalgelintii Talyaanigu uu u sameeyey kalluumaysatada Soomaaliyeed iyo qorshaha hadda laga filayo dowladda Talyaaniga.
Sectorka kalluumeysiga ee blue economiga Soomaaliya weligiis wuxuu ahaa sector xoog badan, dadka Soomaaliyeedna ay rajo badan ka leeyihiin inuu cover gareeyo baahidooda dhaqaalo iyo developmentigooda. Sidaas awgeed ayaan u sameynay istaraatiijiyada blue economiga ee dalka cusub. Sidaas awgeed ayaa NTB-ga uu uga yahay qeyb weyn oo runtii aan isla gaadhnay inaan ugu talagalnay inuu cover gareeyo miisaaniyadda dalka ugu yaraan halfkeeda. Waxaan u dhamaystirnay dhammaan shuruucdii looga baahnaa sectorkan muddo 3 sano lasoo dhaafay, waxaana hadda soo gaarsiinay inuu marayo marxalad laga faa'iideysan karo waqtiga dhow. Waxaan ku guuleysanay dowlado badan inaan la sameynay bilateral agreement, sidaasoo aan ka filanay dowladda Talyaaniga inaan la sameysan doono xilliyada soo socda. Waxyaabaha dadka ay aada inoo weydiiyaan, hay-adaha NGOska iyo kuwa internationalka ay busy ku yihiin, waxaa ugu badan in la leeyahay Soomaaliya kalluunkeeda lama dhoofin karo sababo technical awgood. Si taa looga gudbo, waxaanu dhisnay Somalia Competent Authority oo ay ku wada jiraan wasaaradaha ganacsiga, kalluumeysiga, dhaqaalaha, caafimaadka iyo wasaara iyo hay-adda Bureau of Standardka Soomaaliya. Waxaan qaadanay roadmap aan ku dhisayno Soomaaliya inay dhoofin karto kalluunka oo ay hesho standardska loo baahnaa, shuruucdii looga baahnaa iyo maaragtay qaabkii HACCP-ka ahaa oo lagu heshiiyey international inay dhammaystirto. Wuxuuna marayaa xilli bilihii ugu dambeeyey dhamaystirkiisa, anagoo filayno inaan rasmi u launch garan doono next February oo soo socota hadduu Ilahay.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay gabagabadii ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, waxaana uu u mahad celiyey mas'uuliyiinta beesha caalamka iyo dowladaha Soomaaliya caawiya oo Talyaaniga ay ka mid tahay, kuwaasi oo uu sheegay in ay garab u yihiin dowladda Soomaaliya, dhinacyo badanna ay ka taageereen, isagoo si gaara ugu mahad celiyey danjiraha dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya.
Thank you, Ambassador, to invite me to this project implemented by UNIDO.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa ambaasadoorka oo igu casuumay in aan goobjoog ka ahaado mashruucan weyn oo ay maalgelinayso hay'adda UNIDO. Waa wax lagu farxo in uu soo gaaro meel wanaagsan mashruucan iyo waxyaabaha uu qabtay oo ay ka mid tahay shaqo abuurka dhinaca doomaha ee ka shaqeeya badda si ay u soo jilaabtaan. Waxaa maanta goobjoog u ahaa in aan arko Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga oo wadda mashruuca wax soo saarka dalka ee dadka anfacaya.
Blue economy has now materialized into concrete programs.
Qorshahan maalgelineed ee dowladda Talyaaniga ay ugu tala gashay Soomaaliya ayaa laga fulin doonaa gobollada xeebaha ah oo ay kalluumaysatada Soomaaliyeed ka xamaashaan, halkaasi oo laga caawin doono sida xeebaha gobolka Bari oo la gaarsiin doono mashaariic iyo qalab horumarineed oo lagu taageerayo kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.